Iyo duruufo amni daraaddeed dib ugu dhaco. Soomaaliya waxay tiri kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Taas waxay kutusinaysaa madashu inay mar walba qadarinayso duruufaha amniga, xilna iska saarayso.
Waxaa dib loo dhigay banaanbixii lagu ballansanaa in maalinta berita ah oo Khamiisa uu ka dhaco qeybo badan oo ka mid a magaalada Muqdisho, sidoo kalena si weyn ay madasha isugu diyaarinaysay. Dib u dhigistaani ayaa timid kadib markii kulan saacado badan qaatay Hotel Jazeera uu ku dhex maray madaxda Golaha Samata Bixinta Qaran iyo sidoo kale xubnaha ee madaxda ka ah laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, ay uga horeeyaan agaasimaha hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asadiyaano. Kulanka dhex maray madasha iyo sidoo kale mas-uuliyiintaasi ee xukumo laamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sababay in madasha ay ku qanacdo in mar kale dib loo dhigo banaanbixii ballaarnaa ee lagu ballansanaa. Xubnaha Madasha Samata Bixinta Qaran oo kulanka kadib la hadla warbaahinta ayaana sheegay in kadib markii ay arkeen xaaladda amni ee dalka xilligaani uu marayo ay go'aansadeen in dib loo dhigo mar kale ee banaanbaxa, sidoo kalena ay dib ka shaacin doonaan muddada kale ee lagu ballansan yahay ee banaanbaxaasi dabcan ay dhigi doonaan. Waxayna sii raaciyeen in banaanbaxu uu noqon doono mid amni ah, si amnina uga dhaca magaalada Muqdisho.
Mudaharaadka dhacaya berri oo Khamiis ah oo ahaa sidii loogu ballansanaa. Intaas kadib waxay madashu wadahadal xubno ka tirsan la yeesheen madaxda amniga Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliska oo wakiil ka ahaa guddiga amniga uu madaxweynuhu u yahay guddoomiyaha, iyo guddigii dhexdhexaadinta ah ee nagu dhex jiray madasha iyo madaxda dowladda. Waxaan isla qaadanay in iyadoo la qadarinayo duruufaha amniga ee soo cusboonaaday, gaar ahaan weerarkii ka dhacay Godka Jilacow ee xarunta nabad sugidda gobolka, in duruufahaas iyadoo la qadarinayo amni ee soo kordhay, madashuna ay mas-uuliyad weyn ay runtii iska saartay amniga dalka, gaar ahaan amniga caasimadda, in la saaro guddi ka socda madasha iyo guddi ka socda dowladda oo xaaladda amniga oo mudaharaadka ku dhici karo isla qiimeeya. Waa la isla qaatay mudaharaadku inuu xaq dastuuriya uu dhacaya uu yahay, laakiin maadaama duruufo amni oo soo kordhay ay jiraan, xaaladaha amnigana argagixisadu ay tahay fursad ay ka faa'iidaysato, in laga wada shaqeeyo sidii mudaharaadka si nabada oo ugu dhici lahaa. Labada dhinac ee guddi aan saaran inay isla qiimeeyaan xaaladdaas muddo aan ka badnayn ilaa iyo 10 maalmood gudahood. Runtii in amniga oo mudnaan weyn uu leeyahay madasha, sidaasoo kale xaqa mudaharaadkuna uu yahay xaq xorriyadeed ama xuquuqeed ay dadku si nabada ku cabiri karaan dareenkooda, iswaafajintoodana ay tahay mas-uuliyad saaran dowladda ama qolada markaas xilka haysa amniga. Ayagaa ka mas-uul ah, ayagaa la rabaa sidii dalkana ammaan u ahaa lahaa, dadkuna ay xor ku cabiraan ra'yigooda ay u lahaa lahaayeen. Marka intaasaan rabnay inaan u sheegno dadweynaha shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii isku diyaariyey ka qayb qaadashada mudaharaadka iyo guddiyadii abaabulka mudaharaadka ku howlanaa, annagoo u mahad celinayna runtii in markii labaad ay tahay oo mudaharaadka arrimo amni iyo duruufo amni daraaddeed dib ugu dhaco. Soomaaliya waxay tiri kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Taas waxay kutusinaysaa madashu inay mar walba qadarinayso duruufaha amniga, xilna iska saarayso.
Berri mudaharaad hadda qorshaysan oo ay madasha noo sheegtay ma jiraan. Waxaan ogsoonnahay oo keliya in abaabul shacabka Soomaaliyeed ay sameynayeen, annagana garab aan ka nahay oo aan muxuu ahay leenahay xaquuqdiina raasada aan leenahay ay jirto. Wax intaas dhaafsiisan oo ka jira ma jiraan. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta banaanbaxa.
Waa qofkii akhtiyaarkii daraata markii la yiri waa in la banaanbaxa la rabay, dadaa iska banaanbaxayay oo la joojiyey, iyadoo la joojiyey dad ay iska banaanbaxayeen. Banaanbaxana waa wax qofka muwaadinka ah oo xaq u leeyahay waaye, laakiin berri mudaharaad hadda qorshaysan oo ay madasha noo sheegtay ma jiraan. Waxaan ogsoonnahay oo keliya in abaabul shacabka Soomaaliyeed ay sameynayeen, annagana garab aan ka nahay oo aan muxuu ahay leenahay xaquuqdiina raasada aan leenahay ay jirto. Wax intaas dhaafsiisan oo ka jira ma jiraan.
Marka maalinka berita banaanbaxa oo aad ku baaqdeen 9-ka bisha waa baaqday ka dhigan tahay warkaaga?
Yaa ku baaqay 9-ka bisha? Cidda ku baaqday la rabaa marka ugu horeysa. Aniga 9-ka bisha ma maqlin, 9 beri kadib.
Laakiin maalmihii aad
9 beri kadib ogaasidii iyo imaamka markay yimaadeen, anigu banaankaan jiray, waa maqnay, dalka dibadiisaan jiray, laakiin waxaan maqlayay in 9 beri kadib la yiri. 9 beri kadib iyo 9-ka bishana waa kala nooc. Marka waa sugaynaa insha Allah, madashaan ka sugaynaa.
Waxaad leedahay Muddo ma jirin oo loo mudeeyo?
Muddo ma jirin oo loo mudeeyo.
Waay, hadal aad shalay muxuu ahaye warbaahinta aad ay u hadalhaysay oo aad ka sheegtay madashii, maxaa falcelinoo kaaga yimid?
Maxaa ka mid ahay?
Markaad sheegaysay inaad dowladda ay muxuu ahayey hanjabaado aad u direysay, car annaga hanaloo yimaado iyo erey ay ka mid ahaayeen.
Ma hanjabno sidaynaba, hanjabaadana way naga reeban tahay, laakiin qofba
Shacabkaad ka heshiiseen, car annaga naga hoosiiya adeerkaad ka heshiisay,
Maya, hadde waa run, waa run oo Fiiri, gabadha la yiraahdo Kiin Mahad Siciid waa gabadhii baraha bulshada qaadatay oo muxuu ahay sawirkeeda iyadoo dharka baroonka oo gaduudka ee wadato ee gurigeedii oo saaki ay ka tagtay ay ku aqoonsatay inay aqoon weysay.
madaxweynaha arrimahaas ugu hanjabaysa.
Waxaan ku aqoonsaday, ay tiri, gorgoradeydii iyo qamaarkeygii iyo waxaasaan ku aqoonsaday oo dhulka ku daadsan, gurigayna meeshiis ahay waa aqoon waay. Taasaa sabab ahayd inay madaxa qabsato oo ay oyso, waayo meeshii qada ay usoo doonatay oo jaamacaddii ay ka timid inay aqooni wayso. Sababteeda waxaa lahaa muxuu ahay mas-uuliyiintii dowladda federaalka. Sideedana dhabta waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed waa dhibanayaal, waxayna dhibano u yihiin dowladdoodii. Victim waaye shacabka Soomaaliyeed iyo soomaalinimadiiba victim waaye. Waad maqlayseen in qodobka sideed Fiir, qodobka sideedaad ee dastuurka wuxuu leeyahay muwaadin kasta oo Soomaaliya hantiisa xataa dhalasho qaato, dhalasho waddan kale hadduu qaato, xaqa uu leeyahay dalka in uu ku noolaado, inuu muxuu ahay muwaadin saxa u ahaado.
Shacabka maxay raadinayaan?
Muwaadinkii saxda ayaa la dhawayaa fiisa soo qaado, waxaa la dhawayaa muwaadinkii saxda ayaa waxaa la dhawayaa taarga yeelo. Taarga macnaheeda waxaa waaye wax lagugu aqoonsada yeelo. Qofkan waa Soomaali, waa ina hebel hebel, waa Soomaali, adowgiis iyo habartiisba Soomaali ay yihiin. Ilmihii muxuu ahay aan lahayn wadanaad leedihiin ayaa rajo dhig ah oo la yiri taarga qaata. Madaxweynihii waa waxaasaa samaynaya oo ku khudbaynaya. Marka annagu waxa aan rabnaa marka dowladnimadu inay victim loo noqdo maaha. Dowladnimadu waa inay iyada ay hormuud u noqotaa horumarka dalka iyo dhiirigelinta. Hadda dowladnimadii Soomaaliya ayay Soomaaliya victim u tahay. Miyaadnan dhegaysanaynin? Waxbarasho xaq nooguma lihid, caafimaad xaq nooguma lihid, daryeel kale xaq nooguma lihid. Wasiirku khudbaynayo oo wasiirkii dastuurkii iyo federaalka, muxuu ahay, dastuurkii iyo cadaaladda, miyaanan dhegaysanaynin? Saraakiishan waan xaaqnay, banaankaan geynay, mana soo noqonayeen. Miyaadna dhegaysanaynin? Miyaadna dhegaysanaynin madaxweynihii jamhuuriyadda oo leh ummadda Soomaaliyeed taarga ha yeelato? Taargaha ay yeelanayso waa Soomaaliya waxa kaloo.